Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalbeeleedyada ka soconaya gobolka Galgaduud iyo wararka oo tilmaamayo in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyootay dagaalbeeleedyadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan kula qaatay madaxtooyada Garowe isimada iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland, sidoo kalena u gudbiyey fariin la xiriirto waxyaabaha uu kala kulmay Deni iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilaabay qorsho oo muddo kororsi ku samaysanayo iyo siyaasiyiinta diidan maamulka Qoorqoor oo bilaabay abaabul ka dhana madaxweynaha maamulka Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo war xasaasiya ka soo saaray nadaafadda gobolka Banaadir kuna dhawaaqay ganaax lacageed oo lagu soo rogayo ciddii lagu helo iyadoo ku xadgudbayso nadaafadda gobolka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xogo ku aadan dagaalka qaraar ee ka socdo caasimadda Liibiya ee Tripoli iyo muranka ka taagan waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorsho uu muddo kororsi hal sana ah ku samaysanayo. Sida wararka qaar ay sheegayaan, madaxweyne Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamanka maamulka Galmudug waxa uu ku cadaadinayaa inay qabtaan muushin ay ka diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi si wax looga beddelo, sidoo kalena dastuurka maamulkaasi lagu daro in hal sano uu madaxweyne sii ahaado Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada ku dhow ayaa doonayaa in meesha laga saaro qodobka dhigayo in muddaxileedka Galmudug uu yahay 4 sano, islamarkaasina qodobkaasi lagu beddelo in muddada xilhaynta ay noqoto 5 sannadood. Baarlamanka maamulka Galmudug ayaana la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah si ay uga doodaan wax ka beddelka la rabo in lagu sameeyo madaxweynaha iyo baarlamanka muddada xilhayntooda. Sida la fahamsan yahay, Qoorqoor ayaa qorshahan kaga dayanayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana hal sannadood ku darsaday kadib markii ay ogaadeen in ay la kulmayaan mucaarad xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qanacsanayn muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana indhaha lagu hayaa sida dowladda federaalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doonto arrintan soo cusboonaatay. Dhaqankan ayaa waxaa bilowday maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo 2 toddobaad ka horna Baarlamaanka Jubbaland muddo kordhin hal sana ay u sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la rajaynayaa in uu arrintan ka hadlo, sidoo kalena uu go'aan ka soo saaro isbeddelada ay samaynayaan maamul goboleedyada waddanka oo muddada xilhayntooda ay ku kordhisanayaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyada ka soconaya gobolka Galgaduud. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaasi kasii badanna oo ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeyo laba maleeshiyo beeleed oo ka socdo deegaano hoos yimaado. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka kala tirsan dhinacyada dagaalamayo, waxaana haatan goobaha lagu dagaalamayo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u kala dhexgalaan maleeshiyada dagaalamayso. Deegaanka lagu dirirayo ayaa waxaa lagu magacaabaa Laba Gole oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana dagaalka salka uu ku hayaa muran ka dhashay barkadda halkaasi laga qoday. Guddoomiyaha degmadaasi oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi bilowday uu weli socdo, waxaana uu sheegay inay geysteen dagaalkaasi dhex maray labada dhinac khasaare xooggan. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug kama hadlin colaadan oo marar badan ku soo lallaabatay waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxaa kulan wadatashi uu kula qaatay qaar ka mid ah.
Isimada iyo hoggaanka dhaqanka ee maamulka Puntland. Madaxweynaha oo kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar, ayaa isimada iyo waxgaradka Puntland waxa uu ka dhagaystay talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkaynta dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa waxa uu odayaasha la wadaagay waxa uu kala kulmay Saciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland, oo maalmahaana sidoo kale shirar aan kala joogsi lahayn ay ku wada yeesheen madaxtooyada Garoowe. Madaxweyne Xasan ayaa odayaasha ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga iyo horumarinta deegaanka, wuxuuna uga mahadceliyey dadaaladooda ku aadan dhexdhexaadinta dadka ku nool gobollada maamulka Puntland markaa colaad ay ka dhex dhalato. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka mamnuucayo wax kasta oo xadgudub ku ah nadaafadda, bilicda iyo xoolaha baadida ee iska dhex socdo caasimadda. Go'aamadan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ganaaxi doono hadda kadib guri kasta oo ku xadgudbo bilicda caasimadda. Lacag dhan $20 ayaana lagu ganaaxayaa, halka meheradaha ganacsiga la ganaaxi doono lacag dhan $30. Si loo dardargeliyo bilicda iyo nadaafadda, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo ku socoto agaasimaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, dadweynaha ku nool gobolka iyo weliba taliska ilaalinta deegaanka ee Xamar. Wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish ayaa waxaa lagu sheegay in xoolaha baadida ee iska dhex socdo caasimadda la qaban doono. Xoolaha baadida ah ee magaalada laga qabto, neefka geela waxaa lagu ganaaxi doonaa qofka leh $25. Lo'da waxaa lagu ganaaxi doonaa $20, arigana waxaa lagu ganaaxi doonaa $10. Go'aanadan ayaa imanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaana ay ka da'ayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo jidadka maraan xaafadaha. Ugu dambayntiina, daawadayaal, khasaare ayaa ka dhashay dagaal qaraar oo ka soconayo waddanka Liibiya. Isku dhacyo dhex maray taageerayaasha dowladaha iska soo horjoodo ee Liibiya ayaa lagu dilay ugu yaraan 32 qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmeen 159 qof, waxaana sidaasi sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Kooxo hubaysan oo iska soo horjoodo ayaana dagaal culus uu ka dhex qarxay waddankaasi gudihiisa, waxaana dagaalka uu socday ilaa iyo Sabtidii, waxaana dagaalkan uu noqonayaa kii ugu xumaa ee ka dhaca caasimadda Tripoli tan iyo xabad joojintii la gaaray sannadkii 2020-kii. Xaaladda ayaa degganayd ilaa iyo saaka, balse waxaa jirtaa cabsi ah in xilli kaste uu dagaalka dib u qarxi karo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.